Subaxnimo Isniina, 19-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan ee daawo doontana waxaa ka qeyb noqonaya kulamo looga hadlaya xalka gaadida muranka doorashooyinka oo magaalada Muqdisho weli ka soconaya, dhaqdhaqaaq ciidan oo magaalada laga dareemayay, isbedel lagu sameeyey ciidamadii joogay inta badan isgoysyada magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta? Gaari uu la socday taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Tuur Yarana, waxaa lagu rasaasayey meel kamid ah magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaa kasoo baxay rasaaseyntaasi dhexmartay ciidamadiisii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba waxa uu ka yiri Jenaraal Tuuryar aad maqli doontaan. Banaanbax xoogana mar kale waxa uu ka dhacay xaafadda Shiir Kale oo halkaasi uu ka socdo kacdoon ka dhan ah madaxweyne Farmaajo, maadaama uu degan yahay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Daahir Maxamuud Geele, kana mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliyana. Waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu luumiyey fursad weyn, isagoo baaq u diray madaxda xilligana ka hoos shaqeysa Farmaajo. Haddaba muxuu yahay baaqaasi? UK-na waxay mar kale ku celisay mowqifkeeda kaga aadan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa daawo doontaan. Hadday tahay markii kuureyso nosoo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garay, gambaleelkana furo. Mahsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weli dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa ka socda, kuwaasoo lagu doonayo sidii xal looga gaari lahaa arrimaha muranka ka taagan, gaar ahaan muddo kororsiga hay-adaha dowladda Soomaaliya baarlamaanka uu sameeyey. Kulamadan waxay yihiin kuwo leh kuwa mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda taageersan, waxaana lagu jaangoonaya hanaanka ugu haboon ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kusii shaqeyn karto, maadaama mucaaradyo kala duwan ay kala kulmeyso beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ah ee dowladda ku jira iyo sidoo kale midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Midowda musharaxiinta ayaa diiday inay aqbalaan muddo kordhinta 2da sana ah ee madaxweyne Farmaajo loo sameeyey kulan ay la yeeshaan madaxweyne Farmaajo, waxaana ay keentay in ay ka carowdaan dadaaladii ay wadeen madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kulamada ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxay ahaayeen mid ka soconaya guryo kala duwan iyo sidoo kale hoteelo ku yaala caasimada. Ilaa iyo xilligana wax natiija oo kasoo baxda ma jiro in is-afgarwaagii sidoo kale xaaladii ay noqotay mid lagu sii kala fogaado, maadaama dhinacba dhinaca kale uu doonayo in tiisa la qaato, islamarkaana doorashada waqtigeeda ay dhaaftay, baarlamaankana muddo 2 sana oo doorasho qof iyo coda deegaanada nabadan ahaa ay kaga qabsoomeyso hay-adaha dowladda ugu daray. Dhinaca kale markaan eegnana, inta badan isgoysyada magaalada Muqdisho ciidamadii joogay waa la bedelay, waxaana tani ay qeyb ka tahay qorshaha cusub ee dowladda Soomaaliya. Ciidamo cusub ayaana isgoysyada lagu arkayay, iyadoo xalay dhaqdhaaqyo ciidan ay ka socdeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Fiidkii hore ee xalay waxaa ciidamo badan lagu arkay degmooyinka Yaaqshiid iyo Shibisa qeybo kamid ah, kuwaas oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka hubeysan ee taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Balse dhaqdhaqaaqyadaas ayaa dib u laabtay, waxaana ciidamadu ay tageen isgoysyaha ay kamid yihiin Fagax, Sanca iyo qeybo kamid ah Nasiib Buundo oo ah degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Intaasi kadib waxaa la rasaasiyey gaari ula socday istaafkiisaba taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Tuuryare, ayaa lagu rasaaseeyey gaari ula socday isgoyska Mirnaayo. Ciidamo jooga ayaana halkaasi gaariga ula socday rasaas hubiyey, inkastoo wax khasaaraha aan lasoo warin. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa waxaa la sheegay inuu u socday mid kamid a guryaha madaxda ee halkaasi ku yaala, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhowaan uu soo degay. Tuuryare oo kasoo muuqday muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey waxa uu sheegay in iskuday dil uu ka badbaaday, islamarkaana ciidamada jooga isgoyska Mirnaayada ay rasaas hubiyeen gaarigiisa iyo gaari kale la socdo istaafkiisa ay saarnaayeen. Waxa uu sheegay in isbedel lagu sameeyey ciidankii jooga halkaasi. Uu sheegay in markii hore ay u xisaabsanaayeen degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Jenaraalka ayaa hadalkiisa raaciyay in ciidanka cusub ee uu arkay ay qeyb ka ahayeen ama lagu sheegaba inay yihiin ciidan lagu sheegay Duufaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in falkaasi jawaab laga bixiyay, islamarkaana baaritaano lagu sameeyo, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya wax wara aysan kasoo saarin israsaaseynta lagu sameeyey gawaarida ula socday taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Tuuryare. Dhanka kale, xaafadda Shiirkole, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaa mar kale ka dhacay banaanbaxa ay dhigeen dadka halkaasi degan, waxaana banaanbaxa looga soo horjeedaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka halkaasi degan iyo xubno badan oo siyaasiyiin ayaa la dhacsan hanaanka Saadiq John uu ku socdo ee uu kaga soo horjeedo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Banaanbaxyada ayaa Farmaajo looga soo horjeeda, waxaana dadka ka qeybgalay ay ku qaylinayeen eraya ay kamid ahaayeen "Farmaajo dooni meyno, hogaamiye kooxeeda dooni meyno iyo kali taliye dooni meyno." Waxaana ay noqotay in habeenada amba xaafadaasi ay ka dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaafadda Shiirkole waxay noqotay aaga uu degay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, oo ay isku dhaceen Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu isku hor istaagay baarlamaanka Soomaaliya kulankii muddo kordhinta ay sameeyeen, islamarkaana saacado ay u xayrnaa kulanka furitaankiisa in xildhibaanada gudaha ay galaan. Sidoo kalena waxa uu amar diido ka sameeyey ama uu diidaba inuu qaato amarka taliyaha booliiska Soomaaliya, isaga oo wadooyin badan xirnaa dib u furay, maadaama taliyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir saldhigyadooda jooga ay ka amar qaadanayeen, islamarkaana qaarkood ay la go-een, iyadoo markii xilka laga qaadana isbeddel lagu sameeyey qaar kamid ah talisyada saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Xildhibaano ku heeba iyo sidoo kale xildhibaano kale ayaana Saadiq John taageero u fidiyey, waxaana ay ku taageerayaan kacdoonka uu kaga soo horjeedo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo xaafadda Shiirkolena dadka degan ay aada ula dhacsan yihiin tallaabada uu qaaday Saadiq John. Dhanka kale, Daahir Maxamuud Geele ayaa shaaca ka qaaday in fursado dhowr horyaalay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu lumiyey. Daahir Maxamuud Geele, hogaamiye xisbiyaasadeedka Dan Qaran kana mid ah xubnaha Midooda Musharaxiinta, qoraal gaar ah oo Facebookiisa uu ku qoray ayaa waxa uu hoosta kaga xariiqay muhiimadda ismariwaaga in lasoo afmeero ay leedahay. Wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya waxa uu sheegay in natiijooyin mirodhal ahaa Madaxweyne Farmaajo uu xagal daaciyay wadaxaajoodyadii horena ku saabsanaa. Farmaajo waxaa soo martay maarin gurbaan ah taageero loo tumayay, maalin laga dalbanayay inuu gogol fidiyo si guurka looga arinsado, balse waxa uu noqday mid xagaldaaciye. Waxaana xigtay maalin gogoshii laga codsan jiray beesha caalamka isaga ugu yeertay, islamarkaana isaga dhaqaaqday, taas uu natiijo ka keeni waaye. Waxaa muuqata arrin Soomaaliya miiska ay ku dhammeyn lahayd in ay miiska Farmaajo oo ka maqana ay dhammaan doonto, maadaama hagaldaacin iyo arrimo badan oo ku saabsan sii socoshada geedi socodka doorashooyinka. Saaxiibadeeda xilka hayo waxaan leeyahay, xil kasta ha noqoto, ra-iisul wasaare, wasiir, xildhibaan, taliya iyo guddoomiye, waxaa gadaal ka raaci doonta ereyga hore, ayuu hadalkiisa raaciyay. Daahir Geele waxa uu caddeeyay in xilka wax laga faa-iido uguna wanaagsan ay tahay dhaxal reeb oo wanaagsan. Taariikh mugdi ah ayaa laga dhaxlaa la shaqeynta nidaam qalloocsan, islamarkaana aadan ku oran karin toosi ama waxa qaldan sax ama ka tag, ayuu yidhi. Berito ma foga mana dhammaan doonto. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu fursado badan uu dhumiyey, islamarkaana waxa uu baaqay inta qaranka kala fogeyn laheyd qurxiso taariikhdaada, iyada ayaa ku anfici doonta. Waxa uu soo qaatay hadal aada si badan dadka kaga yaabiyey, kaasoo heeda qaranka intaad kala goyn laheyd qurxiso taariikhdaada. Inkastoo Farmaajo uu ku eedeeyey fashilka wadahadaladii iyo doorasho diidnimada maamulada Puntland iyo Jubbaland, haddana xubnaha mucaaradsan waxa ay xalka u arkaan in Farmaajo uu diiday gebi ahaanba in dalka doorasho ay ka dhacdo, islamarkaana uu door biday muddo kororsi, taasuu Madaxweyne Farmaajo kaga jawaabay si adag, islamarkaana uu sheegay in muddo kororsiga iyo in isbedelka uu yimaado ay sabab u haayeen xubnaha Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo la wada ogyahay in dhowr jeer ay ka gaabiyeen ka qaybgalka shirar looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Dhanka kaleentana, Kate Foster oo ah hogaamiyaha danjiraha UK ee arrimaha Soomaaliya waxa ay ka hadashay kulan ay la qaadatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Kulankani fasiraad ayaa laga bixiyey, waxaana hadalheyntiisa ay noqotay mid Twitterka si aad ah u qabsatay, maadaama afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu qoraalka kulankaasi uu ku sheegay in looga xaajooday iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan dhaqaalaha iyo amniga. Danjiraha UK Kate Foster ayaa ka falcelisay habarkaasi, waxaana ay sheegtay in ujeedada kulankii dhexmaray Mahdi Maxamed Guuleed iyada in sidaasi uusan ahayn. Kate Foster ayaa sheegtay in Mahdi Guuleed kala hadashay mowqifka diidmada UK ku aadan qaraarka golaha shacabka uu sameeyey muddo kordhinta madaxweynaha Soomaaliya iyo hay'adaha kale ee dowladda ee 2da sano ah. Kulan wax ku ool ah ayaa la qaatay Mahdi Maxamed Guuleeda, kaas oo aan kaga wada hadalnay xaaladda siyaasadeed ee haatan taagan. Waxaan u xaqiijinay in dowladda UK aysan taageeri doonin muddo kordhin loo sameeyo Farmaajo, ayay tiri Kate Foster oo jawaaba ka bixisay qoraalka afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxay sheegtay Kate Foster intii uu socday wada hadalka la qaabatay Mahdi Maxamed Guuleed ay ku adkeysay muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah loogu laabto wadahadal, islamarkaana doorasho ku saleysan is-afgarada loo gaaro, madaxduna wadahadaladii fashilmay ay dib ugu noqdaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana wadahadaladaasi sheegtay in ay fashilmeen, islamarkaana ay ka qabsoomi waayeen doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo lagu eedeeyay fashilka shirkii arrimaha doorashooyinka ee wadatashiga tendhada Afisyooni ka soconayana horu socodkiisa ay diideen. Hogaamiyaashaas ayaana eeda dusha loo saaray, inkastoo markii dambe iska fogeeyeen islamarkaana ay caddeeyeen in wax walba wadahadal ah ay ogol yihiin. Guud ahaan qodobkaasi u dambeeyay warka subax ee janaalka Xulashada Wararkaad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddee tahay markii kuurayso, noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garee, gambaleelkana furo si mar walba aad ula socotay xogaha halkan aan soo gelin. Mahadsanid ayaan ku raacinina intaan ku kulmi doono warceenkan oo kale inta Ramadaanul Kariim. Cream.